Maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadeen, ha foojignaadeen. Hubkaasi cadowgeynu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan iska rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeenu waa diyaar, waa mobilized. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa. Madaxweynaha markale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho, waa inaynu talada qaranka ka wartashan.